Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo weheliyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka iyo xubno ka socda Komishinka Qaranka ee Mihnadlayaasha Caafimaadka ayaa maanta tababaro furay ilaa iyo 35 qof oo ka kala shaqeeya hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Tababarkaasi oo ay soo qabanqaabiyeen Komishanka Qaranka ee Mihnadlayaasha Caafimaadka ayaa lagu qaadan doonaa duruus la xidhiidha sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta dadka ku shaqeeya xirfadda caafimaadka iyo sidii loo wacyigelin lahaa. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan Timacade, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Bashiir Diiriye Jaamac, ayaa labadooduba ka warramay tababarkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay ka qaybgalayaasha iyo sida loogu baahan yahay in la weeleeyo duruusta halkaasi ay ku qaataan.
Waxaynu ka warqabnaa inay baahi badan iyo dhibaato badan ay ka jiraan caafimaadka oo meelo badan laga bilaqaystay, gaar ahaan private-ka. Si markaa wax badan looga qabto, waa in qeybtii dawliga ahaydna la tayeeyo. Innaga waxaa mas-uuliyad inaga saaran tahay hadba wixii laynagu faro ee sharcigu inoo ogol yahay ee lagu dabagelayo. Waxaan rajeynayaa inaynu ka faa'iidaysan doono maalmaha soo socda sida had iyo jeer looga howlgeli lahaa ama aynu fahmi lahayn, maadaama aynu baahi u qabno.
Aada iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa. Marka la yidhaahdo caafimaad, wax fudud maaha. Caafimaadka iyo xanuunku way isgarab socdaan. Weliba waxaa laga yaabaa 80% inuu xanuunku ka dheereeyo caafimaadka. Haddii markaa guddigaasi wacyigelintooda iyo tababarka ay, maxaan ku rahdaa, inoo wadaan, runtii in aada iyo aada looga faa'iidaysto ayuunbaa inoogu muhiimsan, aynu ka faa'iidaysano.
Sidoo kalena xubin ka socotay Komishanka Qaranka ee Mihnada Caafimaadka, Cabdi Xasan Ducaale, ayaa isaguna ku dheeraaday tababarkaasi iyo qiimaha uu leeyahay dadka ka qayb qaadanaya iyo waxyaabaha dhaliya in tababarkaasi loo qabto.
Waxaad moodaa caafimaadku inuu yeeshay baylaha badan, taasoo suurto gelisay inay keento qabyo fara badan oo natiijadeedu ay keentay in bulshadu ay la kulanto hadimooyin fara badan oo kaga yimaada dhinacyada aan taabtay. Waayo, haddaan kusoo dhawaado, maxay ahayd toya Komishanka Mihnadaha Caafimaadka, waxa weeye horta waa rukun ka mida wasaaradda caafimaadka. Ahmiyad ahaana way ka siman yihiin, hase yeeshee commishanku wuxuu leeyahay xeer u gaara oo tilmaamaya waajibaadkiisa, oo ay kow ka tahay inay la badbaadiyo, maxay ahayd toya, bukaha ama bulshadaba ay ka badbaado hadimada ama hagardaamada kaga iman kartaa, hadday tahay xirfadlayaasha caafimaadka ama aqoon-yahankaba, hadday tahay goobaha tababarada iyo hadday tahay adeega laga bixinayo.
Tababarkan qayb kale oo la socota ayaa la sheegay in beri maalinta berita ayana loo qaban doono ilaa iyo 35 qof oo iyaguna ka kala socda dadka ku shaqeeya mihnadaasi caafimaadka ee madaxa bannaan. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.